Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka aad ku bilaabanaa maxaa ka cusub kiiska Aryan Khan, maadaama wiilka Shaaruqan weli xabsi uu ku jiro. Sida haatan rasmiga shaaca laga qaaday, 13-ka Oktoobar ama maalinta Arbacada berita lagu wadaa in maxkamadda dib lagu soo celiyo si loo dhageysto reportka ugu dambeeya ee soo diyaariyeen qolyaha dabcan la dagaalamaan drugska ee loo yaqaano Narcotics Control Bureau ama loo yaqaan NCB. Wiilka lagu magacaabo Aryan Khan waxaa la isku dayay laba meer in lagu soo daayay dabcan damaanad, laakiin waxaa diideen qolyaha la dagaalamaan drugska oo sheegeen inay u baahan yihiin ilaa in la siiyo 2 toddobaad si ay kusoo diyaariyaan cadeymaha dhammaystiran dembiyada uu gala Aryan Khan dhammaan dadka lala soo xiray oo dabcan ku dhawaad gaareen 20 qofood. Haatan waxaa la sheegay maalinta berita ayay dabcan imaan doonaan qolyaha drugska maxkamadda oo ay dabcan kasoo horjeedin doon dhammaan cadeema ay hayaan. Laakiin sharciyaqaanka lagu magacaaba Satish Maneshinde oo difaacaya ama gacanta ku haya kiiska Aryan Khan wuxuu sheegay ama kalsooni ballaaran ku qaba maalinta berita inuu weeli karo damaanad wiilkan banaanka lagu keeni karo. Sidaa darteed marka Shaaruqan iyo qoyskiisa, hadduu Alla idma, maalinta berita waxay rajeynayaan war wanaagsan inuu usoo baxo oo wiilkooda ugu dambeyntii damaanad lagu soo daayo. Saaxiibada qiimaha badan, updatekaasa ugu dambeeyay arrinka dabcan Aryan Khan oo dabcan xabsi ku jiro tan iyo 2dii bishan Oktoobar. Bal markaan aan soo qaadan isla sheeko qodobkaas la xiriirto, maalmo ka hor atirishada caanka Kangana Ranaut waxay weerar ku qaaday dadban Shaaruqan iyo wiilkiisa Aryan Khan. Laakiin Shaaruqan Aryan Khan inay soo weerarto waxaa sabab u ahay kadib markii Hrithik Roshan uu qoyskan difaacay. Hrithik Roshan ayaa sheegay cadaalad inay imaan doonto, sidoo kalena uu garab taagan yahay Shaaruqan iyo wiilkiisa Aryan Khan, xanuunkan uu la qaybsanayo. Sidoo kalena wiilka dhalinyarada Aryan Khan uu rajeynayo sida ugu dhaqsiyaha badan in banaanka uu ku imaan doono, uuna kalsooni ballaaran ku qabo wiilkan wax dambi inuusan gelin. Sidaas markay sheekada tahay, waxaa hadashay atirishada caanka ee lagu magacaaba Kangana Ranaut. Si toos waxay mar weerar ugu qaaday Hrithik Roshan, si dadbanna waxay weerar ugu qaaday dabcan Shaaruqan iyo wiilkiisa Aryan Khan. Markaan ku hormarna arrinta dabcan Hrithik Roshan, waxay tiraahday: "Waan ka xumahay markii maafiyadii burcadka ay garab istaageen Aryan Khan, waxaa ii caddaatay," ka dhawaajis, "wiilkan dambi inuu galay." Waxay tiraahday looma baahna burcadda inay ka hadlaan ama ay buunbuuniyaan kiis maxkamadda yaallo oo maalmaha nagu soo folla go-aan laga gaari doono. Kangana Ranaut waxay tirahday Aryan Khan waa wiil yar, laakiin waxay tiraahday qaladka uu gala awgeed kama dhigno inuusan dambiile ahayn. Waxaan u rajeynaya, ayay ka dhawaajis, ciqaabtiis inuu maro, sidoo kale tan qaladkan dib dambe uusan ugu laaban. Meeshaas Hrithik Roshan marka gabadhan weerar ku qaaday. Sida caadiga Hrithik Roshan markay weeraraysa magaciis ma soo qaadatay, waxay u adeegsataa maafiyo ama waxay ku tilmaamtaa burcad iyo sidoo kale shaqsi aan wanaag lagu aqoonin. Kadib daawadayaasha qiimaha badan, Kangana Ranaut waxay dabcan barteeda Instagram-ka soo dhigtay muuqaal 2014 ah oo u gaara superstarka caanka laga dambeeya Jackie Chan iyo wiilkiisa lagu magacaaba Jackie oo hadda ka hor raaligelinsa public meel fagaara ka baxsheen. Arrintan waxay dhacday sanadii 2014 markii wiilka Jackie Chan lagu helay kiis darooga ah, xabsiga la dhigay gurigiisa magaalada Beijing uu ka degnaa, weerar kusoo qaaday booliiska, darooga laga helay. Wiilkan waa la xiray. Jackie Chan wiilkiisa ma uusan u doodin, 6 bilood oo xabsi ku jira. Ugu dambeyntii waa lasoo daayay. Jackie Chan bulshada intuu hor imaaday asiga wiilkiisa ayuu dabcan raaligelin dhammaystiran dhiibay. Sidaa darteed Kangana Ranaut marka waxay tiraahday waxaan rajeynaya Jackie Chan cashirka uu sameeyey in dabcan wax laga baran doono. Meeshaas waxaa loo fahmay marka inay ka wado in Shaaruqan dabcan iska daba wareega uu daayo, bulshada uu soo hor istaagay, kadib uu dhaho wiilkayga qalad uu galay, qaladkana waa qaadan, cafis aan weydiisanaa, waxaasoo kalena uma laaban doono Aryan Khan. Laakiin Shaaruqan, daawadayaasha qiimaha badan, hadda lama joogo xilli waraargelin dhiibi lahaa, sababta wiilkiisa Aryan Khan waa xukun suge. Markii maxkamad dabcan go-aan ka gaarta haddii dembi uu leeyahay, haddii uusan dembi lahayn ayuu Shaaruqan hadal u furan yahay. Saa darteed marka SRK garow u leeyahay inuu aamusnaado, laakiin Kangana Ranaut weerarka Shaaruqan ku qaado waa weerar aan caadi ahayn. Social media gabadha iyada haysta, maadaama Hrithik Roshan iyo sidoo kale Shaaruqan hal mar ay dabcan laba gantaal culus ay ku riday. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale xiisaale waxay tahay dabcan haddii laga hadlayo filnal dhamaystira, ciwaankood waxaa iskale superstar Akshay Kumar. Markaan wuxuu soo gabagabay filimkiisa lagu magaca Raksha Bandhan oo dhankaasi Delhi uu kusoo gabagabeeyey Kumar. Daawadayaasha qiimaha badan, muddo 40 maalmo dhexaas wuxuu kusoo gabagabeeyey filimkiisa la wada sugaa Cinderella, laakiin magacaasi official looguma bixin. Sidoo kalena filimkaas waxaa tirisha ku adkay Rakul Preet Singh oo maalmo kore in la wadaag mashruucaas inuu Kumar ka falxashay. Isla markiiba Akshay Kumar Delhi uu aaday, wax yar oo jadwalkiis ka dhanaa filimka Raksha Bandhan ayuu soo gabagabay. Mashruucan waxaa director ka ah Anand L Rai. Akshay Kumar shaqada filimkan uu ka farxashay. Waxaa la daawan doonaa 11-ka Agosto 2022, toddobaadka xorriyadda Hindiya sanadka dambe la daawan doonaa. Waxaana atirisho ku adkay xidigta caanka lagu magacaabo Bhumi Pednekar. Akshay Kumar filimkan wuxuu ku matalaa walaal jecel gabdhihiisa, maadaama ku dhawaad afar gabdhood ay la dhasheen oo uu garab taagan yahay. Filimkana shaqadiisa inta badan waxaa lagu qabtay Mumbai iyo sidoo kale Delhi oo lagu soo gabagabay. Marka Akshay Kumar waa nin shaqo, lagama yaabo hal maalin micno daran inay kaga baxdo. Haatan wuxuu soo gabagabay filimkiisa Raksha Bandhan oo sanadka dambe 11-ka Agosto 2022 la daawanaya. Dhinaca kale, sheekooyin kale soo qaadan karna waxay tahay Bollywoodka oo idin culeysa ka dayay kadib markii ismaamulka Maharashtra ee Bombay xarun u tahay si rasmi usoo saareen guidelines kala raaci lahay.
Ama shuruucda la raacay, maadaama 22-ka bishan Oktoobar tiyaatarada Bombay dib loo furay oo tan iyo bishii Maarso albaabada isugu dhufsanayeen. Haatan ismaamulka Maharashtra waxay shaaca ka qaadeen 50% tiyaatarada inay furan yihiin, laakiin lama ogolo raashiin iyo cabitaan tiyaatarka in lagu dhex cuno. Saa darteed waxay ka dhigantahay muddo bil iyo bar ama 2 bil waxaa laga yaaba capacity 50% inuu ahaado. Markay xaalad dabcan soo hagaagto, shuruucdan 100% la raaco kadib ayaa laga dhigi doonaa tiyaatarada 100% si u badantahay dabyaaqada sanadkan. Laakiin Bollywoodka culays xoogana ka dega marba haddii si rasmi ah ismaamulka Maharashtra haatan guidelines ugu wareejiyeen qolyaha tiyaatarada iskale, kuwa cajaradaha qiimean, si oo shuruucdan u raacaan. Waxaa la rajeynaya maalmaha nagu soo foolle Akshay Kumar filimkii Sooryavanshi xayeysiintiisa inay bilaabato, goosgoos cusub laga soo bandhigo, maadaama filimkan bisha nagu soo foolle toddobaadka ugu horeeya November ama 5ta November la daawan doono feestada Diwali lagu talagalay. Marka Rohit Shetty, Akshay Kumar culeysaa ka degay, maalmaha nagu soo foolna waxaa bilaaban doonta promotionka ama xayeysiin u sameynta filimka weyn ee Sooryavanshi. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkii Kondabalam ah wuu fashilmay, sababtoo ay daawadayaasha qiimaha badan ganacsigiisa maalmaha shaqada markii la gudagalay mashruucan hoos u dhac weyn uu sameeyey. Sida haatan muuqatana waan ka xunnay actarka lagu magacaabo Vaishnav Tej oo bilowgii sanadkan filimkiisii Uppena blockbuster weyn noqday. Mashruuca Kondabalam sidii laga filay wuu noqon waaya. Sida haatan daawadayaasha qiimaha badan shaaca laga qaaday, maalinkiisii afraad ama isniintiisii kuwaad filimkan 60% hoos u dhac u sameeyey. Taasi ma ahan akhbaar wanaagsan ama good news ma ahan. Waxaa la ogyahay dabcan toddobaadkan ama jimcada nagu soo foolay waxaa tiyaatarada qabsan doona filimka la wada sugaya Mahasamudram oo filim Telugu iyo Tamil lagu daawan doono, wanadii Siddhartha hogaamiyaal ka yihiin oo hadalhayntiis aadeed u sareysa. Marka Kondabalam nasiibkiisu qaba. Sida haatan u diiwaan gashay, muddo 4 maalmood dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 4.62 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 3 karoor. Sidoo kale ganacsigiisa markii la ballaariyay world waa dibad iyo dalne haatan wuxuu maraa 5.30 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 3.28 karoor. Filimkana qolyaha cajaradaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen 7 karoor bar, taasoo ay ka dhigantay 8 karoor markii saami ahaan laga helo inuu noqonayo hit dhammaystiran. Balse hadda darajadaasi u gaaro waxaa kaga dhiman 4.72 karoor, wayna ku adagtay inuu gaaro. Marka sida muuqato Kondabalam wuxuu noqon doonaa mashruuc fashilmay oo flop ah. Bal markaana soo qaadana filimkii Doctor ee hogaamiye uu ka ahaa Sivakarthikeyan, si high flying iyo dabcan kaga gudba tijaabadii hortaale maalintii Isniinta oo maalin shaqo ahayd, maadaama filimkan daawadayaasha qiimaha badan uu soo xareeyay sida haatan u diiwaan gashan 4.80 karoor dhulweynaha Tamil Nadu oo keliya. Muddo 3 maalmood Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay Doctor 20 karoor iyo bar. Filimkan intaan kuma eka saameyntiisa, daafaca caalamkan wuu qabsada, sababta $1 million kusoo xareeyay 2 maalmood oo keliya ama opening weekendigi sida uu diiwaan gashan, oo filimkan wuxuu keenay 7 karoor iyo ka badan, sidaasuu 1 milyan kusoo xareeyay muddo 2 maalmood suuqyada caalamka. Markii la fiiriyo ganacsigiisa world waa dibad iyo dal markii laisku daro muddo 2 maalmood filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, 25 karoor kusoo xareeyay. Laakiin day three markii lagu daro filimkan asagoo si fiican isku celiyay, waxay ka dhigantay haatan filimka Doctor 32 karoor ilaa 34 karoor intuu udhexeysa ayuu soo xareeyay ganacsigiisa guud markii laisku daro dibad iyo dal. Mashruucan waxay ka dhigantahay markuubanti ahaan wuxuu noqon doonaa blockbuster sida uu haatan xawaaraha ku socdo. Ogaada filimkan xiisaha badan qolyaha cajaradaha qaybiyaan, gaar ahaan dhanka Tamil Nadu markii la fiiriyo, waxay ku iibsadeen ku dhawaad 20 karoor. Markiiba 40 karoor gaar ayuu filimkan hit dhammaystiran noqon karaa. Taasina kuma adkayo toddobaadkiisa koowaad u suurtagalay, maadaama filimkan si speed uu ku socdo suuqyada caalamka iyo sidoo kale gudaha Hindiyana si weyn ayuu kaga gadmaa Doctor. Waxaan leenahay nasiib wacan Sivakarthikeyan oo ciwaanada Tamil Nadu haysto. Sidoo kale tan ismaamulka Tamil Nadu waxay ku dhawaaqeen dabyaaqada bishan in tiyaatarada 100% la furi doono, oo capacity-ga haatan waa 50%. Sidaasay tahana filimka lagu magacaabo Doctor ganacsi heer sare ayuu sameynaya. Ugu dambeyntii aan soo qaadana today in history. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxeen filmo caana. Hogaanka waxaa filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa, cabsidii shactirada isku jira Akshay Kumar hogaamiye ka Vidya Balan, Shiney Ahuja iyo sidoo kale gabadha caanka Amisha Patel ay kula jireen. Filimkan hit ayuu noqday ama mashruuc macaash lagal, waxaana directorka Priyadarshan. Wuxuu soo baxay 12-kii Oktoobar sanadii 2007, asigoo soo xariyay 49 karoor Bhool Bhulaiyaa, waxaana lagu qarash gariyay 32 karoor filimkan. Qolyaha cajaradaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 25 karoor. Sidoo kaleetana tigid waxaa u goosteen 11,786,000 oo qofood. Lacagtii 49 karoor uu keenay Bhool Bhulaiyaa 14 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 118 karoor. Dhinaca kale, maantoo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaaba Laga Chunari Main Daag. Filimkan waxay isku dhaceen Bhool Bhulaiyaa, waana laga guuleysto. Mashruucii dabcan Rani Mukerji hogaamiye ka ahayd, Abhishek Bachchan kula jiray, sidoo kale dabcan Jaya Bachchan kula jirtay, gabadha lagu magacaabo Konkona Sen Sharma ay ku jirtay iyo actarka lagu magacaabo Kunal Kapoor. Mashruucan guuldareysta wuxuu soo xariyay 17 karoor iyo bar, wuxuuna soo baxay 12-kii Oktoobar 2007, iyadoo lagu qarash gariyay 20 karoor. Sidoo kaleetana saami ahaan waxaa laga helay filimkan 8 karoor, ayadoo producer ay ka heshay shirkadda caanka loo yaqaano Yash Raj Films, waxaana tigid goosteen 3,832,000 oo qofood. Filimka lagu magacaabo Laga Chunari Main Daag lacagtii 17 karoor iyo bar uu soo xariyay muddo haatan laga joogo 14 sano kadib Waxay u dhigmataa 38 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimkii shactiradii jahwareerka dhibka badnaay ee fariintiisa la ammaanay laakiin ganacsi ahaan guuldaraystay. Waa mashruuca lagu magacaabo Yeh Tera Ghar Yeh Mera Ghar oo ay wada sameeyeen Sunil Shetty, Mahima Chaudhary iyo Paresh Rawal. Filimkan Priyadarshan directorka waxaa la daawaday 12-kii Oktoobar sanadii 2001-dii. Wuxuu noqday filim flop ah, asigoo soo xareeyay 3.87 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 6.25 karoor. Sidoo kale tana saami ahaan waxaa laga helay 1.69 karoor. Waxaa tigid ugoosteen 2,418,000 oo qofood. Filimka lagu magacaabo Yeh Tera Ghar Yeh Mera Ghar lacagtii 3.87 karoor uu soo xareeyay 20 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 25 karoor. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share garee. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.